Cabdicasiis Maxaad Samaalaa tartankii ku jira, xalay toolana kulan baad yeelateen. Muxuu horta kulankaasi xalay daarnaa?
Waa maalintii labaad, maanta waa maalintii codaynta. Markaa diyaar baynu u nahay, si fiican buu shirku inoogu socdaa. Laba nin baa tartamaya, Ilka Case iyo Cabdicasiis Samaale.
Kulanka waxaa ka soo baxay qodobo dhowr oo ah in Cabdicasiis Maxaad Samaale la dhiso. Halkani waa hoolka uu ka socdo shirweynaha sideedaad ee xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Garabkayga waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Horeyn ku soo dhawow Horn Cable TV. Bal ka warran shirkani iyo sida uu socdo.
Waad mahadsan tahay Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Horn Cable iyo adigaba waan u mahadnaqayaa. Maanta waxaan joognaa hoolkii Burco ee uu ka socday shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirku shalay buu inoo furmay, saad u socotaba si fiican oo jawi wanaagsan buu inoogu furmay. Si qurux badanna khudbad wanaagsan oo qiimalena madaxweynuhu ka jeediyey. Waa maalintii labaad, maanta waa maalintii codaynta. Markaa diyaar baynu u nahay, si fiican buu shirku inoogu socdaa.
Idinku xisbi ahaan, maadaama xisbigii xisbulxaakimkii talada dalka haya ee Gabiley aad tihiin, Cabdicasiis Maxaad Samaalaa tartankii ku jira, xalay toolana kulan baad yeelateen. Muxuu horta kulankaasi xalay daarnaa?
Horta golaha dhexe waxa weeye waxaynu gelaynaa doorashadii baa maanta la gelayaa. Nin walbana dee laba nin baa tartamaya, Ilka Case iyo Cabdicasiis Samaale. Waxaan rajaynayaa un kule doorashadaas horta si fiican inay noogu dhacdo. Qof walbana ciduu isagu raba buu codaynayaa. Kulankaanu galnana kule wada tashiya buu ahaa oo si fiican noogu dhacay.
Kulanka waxaa ka soo baxay qodobo dhowr oo ah in Cabdicasiis Maxaad Samaale la dhiso. Hore Jibriil Abubakar waxay ugu tanaasuleen Ciise Muuse. Taasi iyada ma jirtay in kulanka lagaga wada hadlay?
Horta tartan kuwa xalaal wey, xataa xalaal xora baa lagu jiraa oo la gelaya haddii aan la yidhaa. Nin walbana dee wixii uu ka helo uunbuu leeyahay. Nin kastoo tartamayana codkii uu helo uunbuu qaadan doonaa insha Allah. Annagu waxaan diyaarunahay kolley inaanu si fiican u codayno, waana la arki doonaa codku siduu dhaca haddii aan la yidhaa.
Fariinta ugu dambaysa aad u dirayso golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta halkan ay doorashadu ka dhacayso maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye horta iskaashi guud oo xisbiga Kulmiye ah dhammaan si guud. Waxaan u dirayaa inuu maanta codku si fiican inoogu dhaco, jawi fiican inoogu dhammaado, xubnaha golaha dhexena ay si fiican maanta u codeeyaan. Guushuna dee ninun bay raacdaa, laba nin ma wada raacdo. Tartan xalaal baynu gelanaa haddii aan la yidhaha. Asalaamu calaykum.